Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaan kadib, caawa xuskan aynu joogno, habeenkaa la soo galay Hargeysa, taariikhdiisii waa la dhameeyey. Askartu discipline beelad hoo iskama daba hadasho. Halkaa waxaan isku fadhinaa saddex malaha, Allah naxsaday baa naga maqane. Dee taliyaha iyaga baa hadlo, ka daba hadli mayno dhega weyne. Laakiin maalintaan amraayay markaa halkaa isaga waxaan odhan lahayn isagaa noo yidhi. Wixii waxa kale laga odhan lahaana waxaa yidhi raggii kale. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, dee iminka waa suldaan oo yarkii ina bado odhan kari maayo. Markaa suldaanbada halkii u dhigay baan dhigay, ta kalena da'da yaryara intuu ina bada isfaray baan isfaray, taasaan ku raacsanahay. Waxaase leeyahay maanta tii hore waa la xusaye, maantay halkii iyo meel ka adag taagantii. Maanta ayuu dagaalku sidii hore ka badan yahay oo cadow badan oo awoodo badan leh oo isa soo kaashaday ay weerar ku yihiin in Somaliland halkeedii lagu celiyo oo la yidhaho waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Taasaa u baahan in la wada ogaado oo aan la isdhiganin. Ee kaa labaadna in loo midoobo Somaliland, in halka dowlad qadhay naga ictiraaftay inta u badan jimcada qurumaha ka dhexaysa inta fadhida gaara inay tahay in lagu ogaado. Halgankaasi imikana ku jirnaa, yaan la isdhiganin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saare ku siida.